Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah muuqaalo lagu duubay kaamirada CCTV da oo soo bandhigtay cadeymo muujinaya qaabka u dhacay weerarka lagu qaaday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan shaki arrintaasi ka dhashay, AMISOM oo hadashay, ra-iisul wasaare Rooble go-aankiisa iyo tallaabada xigta ee la qaadi doono ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa oo xiisad ka dhex qaraxday. Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday inuu iska casilo xilalka madaxweynaha maamulka Puntland maadaama uu musharax yahay. Khilaaf ka taagan Puntland ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay muuqaal lagu duubay kaamirada CCTV ayaa muujisay qaabkii u dhacay weerarka ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkaas oo qeybo kala duwan warbaahintu ay heshay ayaa muujinaya qaabka weerarkaasi u dhacay iyo sidoo kale dabley ku lug laheyd gaari ay wateen iyo sidoo kale dhowr gaadiida oo goobta ugu tagtay, kaas oo xitaa sababi kara in uu yimaado fashil ku aadan qaabka ay wax u dhaceen. Muuqaalada CCTV da ayaa kashifay qaabka loo fududeeyay weerarkaas. Dhanka warbaahinta ayaa waxa ay heshay muuqaalo gaar ah oo markaasi CCTV da lagu duubay, waxaana ka muuqda daqiiqado ka hor inta uusan gaarigu xerada Xalane gelin gaari cad oo halkaasi usii socda. Sida ay muujinayaan qaar kamida muuqaalada oo loo qaateena, gaari nooca raaxada ah oo midabkiisu yahay cadaan ayaa markaasi la marsiiyey meelsha ay wax ka dhaceen ayaana la geliyey. Kooxda weerarka qaaday ayaa goobta timid qiyaastii 10 daqiiqo ka hor inta aysan howlgalka fulin. Sida muuqaalka laga dheehan karo, gaariga ayaa waxaa markaasi la dhinac baakimay baabuur ay leeyihiin ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Muuqaal kale oo isla goobta ayaa muujiyey in nin ku labisan tuutaha ciidanka Soomaaliya uu dableyda ku wareejiyey hub kadib markii ay kasoo degeen gaariga oo si deg dega goobta uga dhaqaaqay. Daqiiqado ka hor inta uusan bixin gaariga cadaanka ayaa waxaa goobta yimid gaari Land Cruiser nooca aan xabadu karin, kaasuu istaagay meesha lagu dejiyey dagaalamayaasha goobta galay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in baaritaan deg dega lagu sameeyo weerarka Xalane iyo qaraxyadii Beledweyne, kuwa uu galaaftay ku dhowaad 50 ruux oo u badnaa dad rayida. Inta badan baaritaanada lagu sameeyey weerarada ay dagaalyahanadu ka fuliyaan Soomaaliya ayaan lala wadaagin dadweynaha sababa ku aadan macluumaadka xasaasiga ee ku dhex jira awgeed, waxaana laga cabsi qabaa in saraakiil ka tirsan booliska iyo NISA arrintaasi ay galaafato. Lama oga haddii xukuumadda Rooble ay arrinkaasi meesha ka saari doonto dhaqankaas oo lagu tilmaamay mid aan la socon karin, maadaama uu amray taliyayaasha ciidamada inay sida ugu dhaqsiyaha badan warbixin ugu soo celiyaan. Ambasador Madeira, madaxa howlgalka AMISOM iyo wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ayaa ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in la helo ubuucda waxa dhacay si loo ogaado sida ay meesha wax uga dhaceen. Nidaamka lagu geli karo xerada Xalane waa in lagu noqdaa, dib oogis lagu sameeyaa, la tayeeyaa, la xoojiyaa si looga turjumo xaqiiqda hadda dalka ka jirta, ayuu asbuucan sheegay kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaan weli ka jawaabin muuqaalkan xasaasiga ah ee ay heshay warbaahinta. Isku dayo xiriir lala sameeyey saraakiisha laguma guuleysan, waanay ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda falkan ayaa tibaaxay in weerarkaasi ay ku dishay 19 ajaaniba, kuwaas oo ay ku adkeysatay inay isugu jireen askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Hase yeeshee taliska booliska Soomaaliya ayaa khasaaraha kusoo koobay lix, kuwaas oo afar kamid ay yihiin ciidamada ajanabiga oo la shaqeynayay dowladda Soomaaliya xagga tababarka ciidamadana ka garab siinayay. Weerarka ka dhacay Xalane oo martigeliya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa markaasi jihada bari kaga aadan meesha ay wax ka dhaceen iyo safaaradaha ajaanibta Ayaa dhaliyay walwal weyn oo dhanka ammaanka. Sidoo kale, goobta ay maleeshiyada gacansaarka la leh Al-Qaacida beegsatay ayaa waxaa ku taala teendhada lagu dooran doono guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Taasina waa midda keentay in walaacu uu meel dheer sii gaaro. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana ma jirto ilaa iyo xilligan wax muujinaya tallaabooyin hordhac oo la qaaday, waxayna taasi muujinaysaa inaysan jirin sababo looga sii hor istaago in tallaabooyin la qaado, waxaana dowladda ay hortaagan tahay in lala yimaado aragti midaysan oo ku aadan nidaamka nabadgelyada dalka, taasina qeyb ay ka tahay shaqooyinkii ugu dambeeyay ee dalka uu gaaray. Sidaas oo ay tahay, dhanka wararka ayaa fahamsan in doorashooyinka dalka si weyn isha loogu wada hayo, taasina ay keeni doonto in laga shiro tillaabta xigta ee lagu qaadi doono qaabka ay tahay in doorashada looga wada shaqeeyo, taas oo guul u leh dalka iyo dowladnimada. Si walbaba, Soomaaliya waxay qayb ka tahay qorshayaal dhowr ah oo lagu doonayay in dalka looga hirgeliyo doorashooyin loo wada dhan yahay. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa muuqanaya tallaabooyin lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Haddii aan aadno Puntland, Axmed Karaash iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khilaaf xoogan markaan ka dhex qarxay. Khilaafkooda ayaa salka ku haya hogaamiyaha maamulka Puntland. Waxa uu dalbaday islamarkaana uu u sheegay xildhibaanada, waxgaradka, odayaasha deegaanka Axmed Karaash inuu isagu yahay madaxweynaha Puntland inta laga dooranayo madaxweyne cusub. Sidaasi darteed, Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka iska casilo, aadana magaalada Muqdisho si uu ugu biiro xubnaha midowda musharaxiinta ee Muqdisho ku sugan, loogana wada hadlo doorashooyinka dalka. Taasi waxa ay muujisay dhowr tallaabo oo horumar u leh dalkan, balse waxaa jira qeybo kale oo iyana aan u adeegaynin danaha qaranka. Taasi waxay qayb ka tahay dhowr tallaabo oo horey mucaaradku u qaadeen, waxayna muujin doontaa sida ay lama maarmaanka u tahay in laga wada shaqeeyo isla qorshahaas, xilli dowladdu ay fahamsan tahay in muhiimaddu tahay in doorashada dalka loo qabto sida ugu macquulsan uguna horeysa si loo soo gabagabeeyo dhacdooyinka doorashooyinka dib u dhaceeda sababay oo dalkani horyaala. Axmed Karaash waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ee Puntland markan, Siciid Cabdulaahi Denina uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidaasi darteed ay tahay inuu xilka iska casilo una baneeyo Jamhuuriyadda Federaalka si goobtaas looga dhigo mid ka caagan caqabadaha, taasoo muujisay sida ay uga go-an tahay Axmed Karaash inuu Puntland hogaamiyo. Isla markiiba wuxuu taageero ka helay odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka, taasina waxay u horseedi doontaa inuu Puntland isagu hogaamiyo, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni isaga uu yahay musharax madaxweyne, go-aansadana inuu xilkiisa ka tago aadana dhanka heer federaal. Taasina waxay meesha ka saareysaa riyada Siciid Cabdulaahi Deni ee ah inuu soo aado Muqdisho, maadaama uusan ku kalsoonayn inuu guuleysanayo oo uu dib ugu laabto maamulkiisa Puntland. Waxaana arrinkaasi ku difaacaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dadka difaacay waxaa ka mid ah wasiirkiisa maaliyadda oo loo yaqaano Axmed Shire Abgaal, kaasoo sheegay in ay tahay in doorashooyinka dalka la aado, Siciid Cabdulaahi Denina dastuurka uusan qeexayn inuu iska casilo madaxweynaha maamulka Puntland, ayuu yiri. Waxaa sidoo kale difaacay wasiirkiisa arrimaha dibadda, waa wasiirkiisa arrimaha gudaha Mr Dhabanacad, oo sheegay inay muhiim tahay in xilligan Siciid Cabdulaahi Deni uu Soomaaliya hogaamiyo, Puntland inuu xilkiisa ka tagana aysan waajib ahayn. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Puntland inuu xilkiisa ka dego keliya ay waajib noqonayso markii uu noqdo madaxweyne Soomaaliya, balse inuu Muqdisho tago, inuu tartan galo, inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa kama saari doonto xilka madaxweynaha Puntland, ayuu si cad u sheegay. Taasi waxa ay muujisay sida ay Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxiisa Aranjaan, ay u doonayaan inay ku hogaamiyaan Puntland nidaam sharci darro ah, balse qorshahaas ayaan la ogeyn sida looga dhaadhici doono ilmo Diyaano oo awood badan kule Puntland, isla markaana markasta diidi kara qorshe kasta oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo in Puntland uu uga dhigo mid uu isagu maamusho.
Sidaas oo ay tahay, waxaa iina muuqanaysa in qorshaha doorashooyinka Puntland si weyn isha loogu hayo. Cidda noqon karta Ilmo Diyaano ayaa loo badinayaa inay kursigaasi qaataan. Asad oo kursigaasi ku waayay laba cod markii doorashadii ka dhacaysay deegaanada maamulka Puntland ayaa haatan bannaanka u taagan, wuxuuna doonayaa inuu u tartamo xilka hogaamiyaha maamulka Puntland oo haddii uu ku guuleysto la aaminsan yahay inuu wax badan ka bedeli doono. Wiilkan dhalinyarada ah oo ah jenaraal ayaa soo hogaamiyey ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Puntland, kuwaas oo loo yaqaano BSF. Waa unug si gaara u tababaran, Puntlandna taageero ka haysta, waana unuga Siciid Cabdulaahi Deni dhowr maalin kula dagaalamayay magaalada Gaalkacyo ilaa ay ka adkaadeen. Waxay sidoo kale kula dagaalameen Boosaaso, taasoo muujisay kartidooda iyo awoodday u leeyihiin inay iska caabiyaan ciddii soo faragashataa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.